Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo uu weheliyo Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa waxay ka wacyigeliyeen halista xanuunka dilaaga ah ee COVID-19, kaas oo ku soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, xogeyaha degmadaasi iyo Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa bulshada waxa ay ugu baaqeen inay isilaaliyaan, islamarkaana ay kala fogaadaan.
Waxaan dadweynaha faraya oon naftayda faraya oon cid walba faraya, xanuunkii wuu soo kordhay, waana la socotaan. Sidii looga taxadiri lahaa oo ay u horeyso kala fogaanshaha la kala fogaanayo, faraha la maydhayo, nadaafadda la ilaalinayo, inaan meel la wada fadhiisanayo, meelaha majlisyada iyo waxa lagu wada qayilayo iyo amuuraha noocaasa. Iminka oo kale waxaa lagu jiraa bacadlihii, hawada gebigeedu waa xidhantaa, carbon bay isu bedeshaa, halis fara badan baa halkaa ka soo socota. Sayladoo kale afar iyo shan goorba waanu u sheegnay in amarka sidiisa loo qaato, gacanta aan waxba lagu kala iibsane afka wax lagu kala iibsado inta cudurradaasi naga baxayaan. Meelaha saradu ay ka iman karto ee Allah inaga nabadgeliyo ayay ka mid tahay. Waar afka wax ku kala iibsada, gacanta dib ha ugu kala iibsanina, kala fogaanshahaasoo mitir iyo 2 mitir isu jirsataan arrinta u bedela.
Iminka degmadu maanta laga bilaabo heegan bay ugu jirtaa, ka shaqaale ahaan iyo ka ciidanka biliiska saldhigga degmadu heegan bay gelayaan. Meelaha la isugu yimaado sida sayladoo kale, maqaxyo oo kale, waxaanu ka geli doonaa howlgal buuxa. Qofnaba loogama daba joogsanayo, loogamana habranayo.
Markaa waxaad moodaa iminka oo kale, iminka degmada Maxamuud Haybe maanta aynu joogno, meelaha ugu buuqa badanna waa sayladda iyo suuqyada gaarka. Markaa dadku inay is ilaaliyaan, weliba xataa iminka maanta waktigan oo kale aynu taaganahay, iminka waa la iskala soo gudbaya kala fogaada iyo faraha maydha. Qof walba waa inuu isticmaalaa mask iyo gloves-kii iyo siduu isu ilaalin lahaa, waayo maanta waxaa la sugayaaba dadkuba inay soo daataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid iyo dowladda hoose sidii ay ugu diyaargaroobeen ee keeneen qalabkii lagaga hortegayay. Dadkeenana waxa leeyahay ganacsataduna, waar bal internetka wax ku iibiya oo telefoonada wax ku iibiya oo guryaha wax ugu taga, waayo maanta internetka wax lagu kala iibsan karaa.